Ku dhawaad 800 oo qoys ayaa degan halkan oo xerada barakacayaasha Daarasalaam oo dhacda galbeedka Laascaanood una jirta hiladii 76 kiiloomitir. Badankoodu waxay ahaayeen reer guuraa, xoolihii ay dhaqanayeen dhammaantood waxay saameysay abaarihii ku dhuftay deegaanka, waana ta keentay halkan inay usoo barakacaan. Baahiyo badan ayaa ku xeeran, mana haystaan meel halkan u dhaanta oo ay ka heli karaan baahiyaha asaasiga ah, maadaama ay tiro ahaan badan yihiin. Dhalaan badan oo halkaa jooga ma haystaan waxbarashada aasaasiga marka laga reebo good hoostii ay ku bartaan Qur-aanka Kariimka, waxaana isticmaalaan looxaha la isticmaali jiray muddo hore.
Ka guumayseed ama maxay ahaydey deekaanka xooluhu ka dhammaadeen, maxay ahayd caawin iyo sharaf iyo wanaag baanu rabnaanu codsanaynaa haddii Alla ka dhigo. Wixiina markii hore nala siinayay waa yaraadeen. Baahi baana haysaa, guryo la-aan baana haysaa, biyo la-aan baana haysaa. Waxaanu doonaynaa haddii Alla ka dhigo si wacan in naloo caawiyo, naloo gacan qabto. Muslimiinta ah oo dee soconaya iyo wixii waxna siinayaba waa nu u baahana.
Annagoo joogna Daarasalaam, qaxoontiga Daarasalaam, annagoo u baahan nooluhu wuxuu u baahan yahay, noole wuxuu u baahan yahay, annagoo u baahan biyo leh, guryo leh, haddii Allaba kuu roon yahay raashin leh, haddii Allaba kuu roon yahay iskool, malcamado, haddii alla wadaado, wax walba waanu baahannahay. Haddii Allaba kuu roon yahay dee waxaanu u baahannahay oo hay-adaha horena noo siiyeen oo ay ku guulaysteen oo aanu salaan iyo kalgacal u diraynaa. Horena waa ugu guulaysteen, haddana wixii ayna sii jireen haddana waa ka sugaynaa.
Waa dadkaasi waa dadka aad u badan oo 725 reer. Adigu haddeer hay-aduhu aad bay ugu yaryahin, laakiin adigu hay-ado yaroo kookooban oo dad aan badnayn wax siiya ayaa jira. Intooda ka badanina dee waa iska qatan tahay. Sideeda kalena waa Ilaahay mahaddii, waxayna uun dee aadaan wixii u soo hadhay ee xoola ahaa iyo waxa debadaha uga yimaada iyo waxa dadkoodii unbaa taakuleeya, laakiin haddeer hay-ado muctamarhii uma yimaadaan. Iyo hay-adaha caalamigaaba waxaan ugu baaqayaa dadka ina maaragtay si degdegsiiya wax looguyo. Weliba haddeerto waxay aad uga sii liitaan oo xagga cuntada Ilaah baa qofka siiyo, mahadba dee sidbuu wax u helaa, laakiin xagga biyaha riig qadhaadha baa jira, riiggii wuu jaban yahay.
Macalin Axmed waxa uu bare ka yahay xerada, isagoo dhalaanka wax ugu dhiga geedka hoostiisa, waxaana uu codsanaya in dadka muxsiniinta ay kala shaqeeyaan sidii dugsi waxbarasho u heli lahaayeen dhalaankani.
Baana soo jiitay ay ka mid ahaayeen carruur halkaasi ku baranaysay looxaantii waayo hore la isticmaali jiray. Waa kan macallin ka mid ah macallimiinta kaamkaasi oo ka warbixinaya heerka waxbarasho ee deegaankan.
Caamad waxaana iyada keliya maaha, saddex milcaamad oo kale, afartaasaa ka furan. Tani waa mid ka mid a. Waxaa ku dhigata dadka kaamka joogaa afartaa milcaamadood kala dhigta. Dhowrkaasina meesha la joogana milcaamadahaas way ka furnaayeen. Afar macalin baa u dhiga. Wax lacag kama qaadno, waa tabaruc. $1 weli kamaanan qaadin, dar Ilaahay baanu ugu dhignaa. Dhowrkaasina meesha la degan yahayna way furan yihiin. U baahannahay.
Dadka halkan ku nool waxay doonayaan caawimaad rasmi ah. Oo Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.